Halka sida tooskaad noga daawanaysaan waa telefishin qaranka Soomaaliyeed. Halka iminka aan ku suganahay waa deegaanka Wargaadhi oo ka mid ah deegaanadii laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab.
Kulankan ayaa ahaa kulan isku imaatin ah oo ujeedkiisu ahaa sida loo sii horumarin lahaa deegaanka. Sidoo kalena kulankan waxaa duco loogu sameynayey geesiyadii deegaanka ee ku shahiiday inta uu socday halganka deegaanka loogu xoreynaya khawaarijta Al-Shabaab oo in ku dhow 15 sano dadkan u diidanaa inay sidan oo kale u kulmaan. Deegaankan oo in ku dhow 15 sano u godoonsaneed khawaarijta Al-Shabaab ayaa ku dhowaad sanad gudihiis ku tillaabsatay horumarro kala duwan, iyadoona magaaladan laga hirgeliyey dhismooyin aad u qurux badan, ceel aad u weyn oo dhismihiisa marayo meel gebagaba ah, kaas oo biyo siin doona guud ahaan dadka ku nool deegaankan iyo deegaanada ku hareeraysan sida Toofiiq, Tawakal iyo Juxaay. In ku dhow sanad kadib, farxadda, qosolka, ismarxabeynta halkan idinkaga muuqda kumaysan imaan ciyaar ciyaar, balse waxay ku timid naf, maal iyo wakhti ay hureen ciidamada deegaanka oo garabka helaya ciidamada xoogga, kuwaas oo deegaanadan kula dagaalamay khawaarijta Al-Shabaab, sababna u noqday in dadkii deegaankan is arki weysnaa in ku dhow 15 sano dib u midoobaan. Khawaarijta ayaa dadka deegaankan iyagoo cabsi gelinaya si aysan ula shaqayn ciidamada ugu sheegan jiray marka ciidamada deegaankan iyo kuwa xoogga deegaanadan qabsadeen in ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka aysan sii joogi karin deegaanadan, bil ama 2 bil kadibna dib iskaga laabanayaan, balse taas waa eebeenowday. Wuxuuna Alla maanta sahlay in ku dhowaad sanad kadib deegaanadii khawaarij laga xoreeyey layskugu soo baxo si loo xuso shuhadadii deegaanka iyo kuwa xoogga oo ku shahiiday dagaalka khawaarijta Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo.
Kulankan isku imaatinka ah waxaa soo agaasintay beesha Goley Maxamuud oo ka mid ah beelweynta Warsangeli, waxaana ka soo qayb galay guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida barbaarta Kaashaaman, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo dib u heshiisiinta gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Tuxbow Cabdi, gudoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed Kali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Abshir Cali Xasan, agaasimayaal ka socda wasaaradda amniga, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhalinyaro, haween, ganacsato, siyaasiyiin, iyagoona qaar ka mid a madaxdaas iyo odayaasha dhaqanka goobta ka jeediyey kelimaadyo kala duwan oo ku saabsan munaasabadda.
Waa xus mataqaanaa lagu xusaayo mujaahidiintii ka shahiiday ciidamada dowladda, saraakiil, dabley, alifley, sarkaal xigeen iyo dadkii deegaanka, raggii deegaanka ka shahiiday oo ugu horreeya Hibaad Cali Dasar. Waxaan ku tacsiyeynaynaa tacsidaas Hibaad Cali Dasar, ragga ugu horreeyey oo ugu dambeeyey haddee ladkeeda leeyahay nimankii lagu laayay meesha la yidhaha Daarnimo, nimankaa raggii u dhexeeyoo dhan ee ama macawisley lahay ama ciidamada dowladda lahay ayaan ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay ahlu janno, dembigooda Allaha dhaafo, dembigooda Allaha dhaafo, intay ka tageenna Allaha nagu anfaco, cadowgooda Allah qabto, ahlu janno Allah ka dhigo, ahlu janno Allah ka dhigo. Hibaad Cali Dasar inta u horreeyey iyo intii ka dambaysay ee ciidamadu meel walbay ka dagaal tageen, hadday ahaa lahayd Hiiraan, hadday ahayd gobolka Shabeellada Dhexe, hadday ahaa lahayd haddii lahayd Koonfur Galbeed, meel kasta oo dowladdu ku mataqaanaa ku dagaalantay oy ku shahiiday, ahlu janno Allah ka dhigo. Ciidamada Soomaaliya ahlu janno Allah ka dhigo. Mahaan uga ducayhayno waa gobolka Shabeellada Dhexe ee ahlu janno Allah ka dhigo.
Meeshaan muddo 15 sano ka hor tuuladan sidaanoo kale kulan looguma iman jirin. Sababtan waxay ahayd niman cadow ah ayaa haystay. Maanta cadowga waa laga dulqaaday, ayagana waa iska dulqaadeen. Kulanka inuu qabsoomo taas ayaa sabab u ah, waana ku baraarujinaa, waana ku dhiirigelinaa dad alaala qof alaala qofkii ka qayb qaadatay xoreynta cadowga, qof alaala qofkii ka qayb qaadatana waan kaga mahadnaqaa, ee dowladda federaalka ka mid tahay, Hirshabeelle ka mid tahay, dadka deegaankaba. Sidoo kale dadkii cadowga markii laga dulqaaday degmada Wargaadhi ilaa tuulada Wargaadhi ilaa degmadeeda Masaajid Cali Guduud waxay sameeyeen horumar aad u ballaaran, hadday tahay arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan, caafimaad iyo waxbarasho, sidoo kale iyo dhismaba. Sidaan ognahay tuuladan muddo laga soo wareegay dhowr iyo 7 sano ka hor umalaynaa ayaa hadda ka hor cadowga meelo ka gubeen, laakiin alxamdulilah meeshay gubeen maanta waa kasii qurux badnaatay, siday ahayd waa kasii qurux badnaatay.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan joogno kulanka Wargaadhi ay ku kulmayaan beesha Warsangeli. Anoo ah xildhibaanka beesha, waxaan ku faraxsanahay maanta kulanka weyn ee nabadgelyadan ka dhacday deegaankii iyo isku soo baxan weyn oo ay samaysay beeshi. Beelaha kale waxaan kula talin lahaa inay isdhexgalkan oo kale sameeyaan.
In laga fogaado dagaalada qabiilka, in la ilaaliyo midnimada iyo walaalnimada iyo dirisnimada. Mar walboo laysku yimaado oo la kulmo, dhallinyaradu waa isbaranaysaa, wax weynaa ka soo baxaayo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala kulanka inuu gulna ugu soo dhammaan doono.
Aad iyo aad aan uga faraxsanaha maanta, maadaama aan ka soo qayb galay beesha Warsangeli oo aniga aan ka dhasho, oo aniga aan ka dhashay, maadaama ay kulan ay dhiganaysay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweeyahay insha Allahu tacaala, maadaama deegaankan dhismo uu ka bilowday, haddana dhismihiisa uu socdo. Maasha Allah aan leenahay, waana bogaadinaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan qaar ugu rajeeyaa deegaanka inuu dhismo, inuu ballaarto. Danta iyo yani hadduu Ilaahay kuriyan deegaanka ayay dan ugu jirtaa. Marka insha Allahu tacaala in la qurxiyo deegaanadii oo hadduu Ilaahay kuroon yahay oo la xoreeyey aad iyo aad ay u fiican tahay insha Allahu tacaala.
Abgaal waa uu dhan yahay munaasabadda iyo gogasha se waxaa dhigay nimanka la yidhaahdo Warsangeli Rati. Waxaan leenahay intii dhigtay mahadu ha ka gaarto. Waxaan leenahay in allaale iyo intii ka soo qayb qaadatay, bahda saxaafadda, culimo owdiinka, kaabaqabiilada, gebdhaha, culimo owdiinka iyo waxgaradka ka soo qayb qaatay waa mahadsan yihiin 114%. Xildhibaanyada iyo waxgaradka, horseedyada mataqaanaa ka soo qayb qaatay oo danahooda u soo seejiyey ee dalkan yimiday, danaha laga leeyahay na Allaha ka sahlo, waana ku mahadsan yihiin.
Gurmadkaad ku timideen Allaha idinku guuleey, gumacaad ridayseen Allaha idinku guuleey, sida cadowga loo gubay Allaha idinku guuleey, sidaad guri barwaaqaa u dhigteen Allaha idinku guuleey, anunkuna gargaaraan helnay Allaha idinku guuleey. Saasaan ku ducoynay dowladda Soomaaliya kor Allaha ka.
Deegaankan khawaarijta gebi ahaanba waa ay gubeen, iyagoo dadka shacabka ku eedeynayo in dowladda soo dhoweysteen ayna jecel yihiin, balse dadkan oo ah dad jecel dowladnimada ayaa 6 sano kadib iska dul qaaday khawaarijta Al-Shabaab. Maantana waad aragtaan, waxay ku nool yihiin nabad.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Wargaadhi, gobolka Shabeellada Dhexe.